Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walsalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ikhwata alkiraam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. In sha allahu tacaala kelmad munsiyarokadiisa aanu yimid insha allahu tacaala baan doonaya inaan isla eegna insha allahu tacaala. Waxaanan jecelahay uun wakhtigu hadba intii inooga gaadho su-aalan maalin hore idin weydiiyey, maalin dhaweyd oon idin imid, uun takmiladeedii iyo dhamaystirankeedii in wixii aan ka tilmaami karo aan ka tilmaamay insha allahu tacaala. Maalin dhaweyd su-aashaan idin weydiiyey waxay ahayd: kayfa nakunu culamaa, sidee baynu u noqon karnaa culimo in sha allahu tacaala fi lmustaqbal? Soo saamahayn jawaabo kala duwan baad ka bixiseen. Jawaabihiinaasube kolley anigana jawaabtaydu qaalibkeedu ay ku wareegi doontaa. Qofka doonaya inuu culimada ka mid noqdo waxa ugu horeeya horta inuu garto ma huwa alcilm, cilmigu muxuu yahay. Cilmigu sidiisaba waa laba arrimood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay waa macrifatu almasaa'il waalcamalu biha, in masaa-isha aada barato kuna camal fasho. Qofka cilmiga bartay masaa-ishiisa ee aan ku camal falin, kaasi waa ajhalu nnaas, kaugu jaahilsan weeye. Qofka cilmi la-aan camal falayaana maa yufsidu akthar mima yuslix, waxa uu fasahaadinayaa ka badan waxa uu wanaajinayo ama se uu hagaajinayo. Walihaada ayaa culimmadu waxay yidhaha hanuunku wuxuu ka dhashaa labadaasoo la isku geeyey. Sheekh Islaam Ibnu Qayim raximah llah kitaabkiisa la yihahday Kathat Lahfaanka markuu tacriifinaya alhudaa wuxuu yidhahdaa markaasi: alhudaa alcilmu annaaficu waalcamalu asaalix. Hanuunku waxa weeyaan in cilmi waxtar la aad barato, isla markaasina camal wanaagsan oo cilmigaa ku binaysan oo ku dul dhisan inaad la timaado. Marka horta ujeeddadeennu markaynu doonayna inu cilmi baranno, inu culimada ka mid noqonno, waa inaanu noqoninuun jamcu lmasaa'ili wa faqad, inaynu masaa-isha ururino. Masaa-ishaad ururisaa marka qaarkood waxaa dhaama cilmi yarood koobanood ku camal fasho. Dukira cinda alimaami Axmed raximah allahu tacaala Macruuf ibnu Macruur. Ninkaas Macruuf ibnu Macruur la odhan jiray baa Imaamu Axmed raximah allahu tacala agtiisa lagu sheegay. Deedna markaasuu nin baa waxa uu yidhi: laysa cinda Macruuf kabiiru cilm. Ninkaasi waxa way agtiisa cilmi badani ma yaallo. Deedna markaasuu Imaamu Axmed wuxuu ku uhi: uskut, wahal ilmaqsuudu min alcilmi ila maa calayhi macruuf? Oo cilmiga miyaa looga dan leeyahay ilaa macruuf wuxuu ku sugan yahay un mooyaane. Wa kaana Macruuf rajulan caabidan zaahidan kaiira alcibaada, nin cibaado badan buu ahaayo zaahida. Marka wuxuu yihi Imaamu Axmed raximah llah, ninkaad lee cilmi badan ma hayo, cilmiga ma ujeeddo kalea laga leeyahay? Soo maa in Ilaahay lagu caabudo oo cibaadada Rabbigaa ku gaadhsiinaysa uu kuu saxa unsa ujeeddadu maaha. Markaa qofka camal falaya ee intuu garanayay ku camal falaya ayaa ka khayr badan qofka cilmi badan ururiyeen ku camal falaynin. Idaa maa lam yufidka alcilmu khayran fa khayrun minhu an low qad jahilta. Cilmigu haddaanu khayr kuusoo kordhinaynin, inaad ka jaahil noqoto ayaa kaga khayr badan. Imaam Sufyaan Athawri raximah llah waxaa la yihi hooyadii markuu aroortii sii baxayo Waxay ku odhan jirtay: yaa bunaya, ida tacallamta arbaca kalimaat fandur fii khashyatika wa waqaarika wa khuluqik, fain wajadta ziyaadatan wailaa fahuwa wabaalun calayka. Waxay ku odhan jirtay: hooyo, markaad afar kelmadood barato waxaad eegtaa khashyadaada iyo alla kacabsigaaga iyo deganaanshahaaga iyo akhlaaqadaada, wax ma ku kordheen? Hadday wax kugu kordheen waa sidii loo baahnaa. Haddii aanay waxba kugu kordhinna adigunbay wabaal iyo dhibaato dib kugu soo noqotay ay noqonaysa. Walihaada buu uhi imaamu Ashaafici raximah allahu tacaala: laysa alcilmu maa xufid, inama alcilmu maa nafac. Cilmigu maaha wax la xifdiyo, ee cilmigu waa wixii wax tara. Kadalika Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu waxaa laga sheegaa inuu yidhi: alcilmu khashyat allah. Cilmigu waa alla kacabsiga. Marka horta ujeeddada cilmiga laga leeyay marka hore aynu garanno, deedna markaasaynu ku dadaali karna. Midna ogaada, qofku hadduu doonayo culimo noqdo, laa budda waxaa lagama maarmaan u ah isticaanat ullahi kaiiran, ilahay in badan inuu kaalmaysto. Ama haddaan si kale u dhigo, inuu wuxuu aada ugu baahan yahay an yajida tawfiiq Allahi subxaanah, ilaahay waafajintiisa inuu helo, inuu ilahay waafajiyo. Haddii aanu ilahay ku waafajin ma kari kartid. Tawfiiqduna goormay timaadaa? Markuu qofku dariiqyadii hanuunka isagoo cagta saaro, markaasuu ilahay addoonka waafajintiisa la yimaadaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Kuwii hanuunay ayuu Allana hanuuniyey, hanuun u kordhiyey. Haddaad waddooyinka baadida iyo lumitaanka iyo macaasida cagta saartana, taasunbaa lagu sii fudaydinayaa uun. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay iyagu leexdeen ayuu Allana sii leexiyey subxaanahu wa tacaala. Marka markaad hanuunka adigu doonato eed ku dadaasho ayuu Alla ku hanuuninaya. Ilahi waa ka yihi subxaanahu wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa naftooda dartaya ula jihaadaya ayaanu ku hanuuninaynaa jidadkayga buu ilahi yihi subxaana wa tacala, wa in Allaha lamaca almuxsiniin. Tawfiiqda ilaahiga ah ee ugu weynina waa inuu yahay cilmi ku waafajiya naafic oo wax ku tara. Waayo cilmigu waa nuurkii adduunkan Ilaahay keenay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Cilmigu waa nuur Ilahay ciduu doono uu ku hanuuniyo. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala nuur buu ku sheegaa mar walba cilmiga, nuuru lcilmi waaliimaan. Qofka Ilahay isku raaciyo, qofkaasi waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan uu la doonay. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Qofka xikmad la siiyana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey khayr badan. Xikmadduna waa cilmiga. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaas si uu kuu siiyo waxaa shardi u ah inuu cilmigaasi cilmi Ilaahay lagu caabudayo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacala lagaga baqanayo. Markaasuu Ilahay ku waafajinaya subxaana wa tacaala. Haddaad laakiin adoo dhinacan macsi ka wada dhinacanna aad ka doonto Ilahay inuu ku waafajiyo, isma qabanaysa labadaas. Qur-aanka u fiirso, mar walo cilmiga laga hadlay haalibka wax la raaciyaa wax tusinaya inuu qofku Ilahay ka cabsado. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilahay ka cabsada, ilahayna waxbuu idin bari doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Dadka iimaanka laga helayow, haddaad Alla ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa maa tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatil, waxaad xaq iyo baatilka ku kala garataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Nuur buu Ilahay idin siin doonaa subxaana wa tacaala. Soo ma aragtid, mar walba taqwadaa la raacinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Marka cilmi aan Alla ka cabsi la soconin, tawfiiqdii buu waayaya. Haddaad tawfiiqda weydana, waxaad waayeysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi saxa oo la yaqaano Ilahay inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxa aad garanaysaan Imaamu Shaafici raximah llah hal mar oo macsiyar ay ka dhacday iyo cabashada weyn ee xifdigiisii uu ka muujiyey. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi fa arshadanii ila tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Nuurkii cilmigu waa nuur, wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Qof caasiya Ilaahay kuma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Macaasiduna wali way kala daran yihiin. Macaasida lala dhuuntay qofku Ilaahayna uu kala xishoon waayo, bini aadankana uu ka ilaashado ee uu ka qarsada, waa kuwa ugu daranee cilmiga lagu waayo ee qofka Ilaahay cilmiga kaga hor istaago. Maantana aad bay u fara badan yihiin, aadna waa u fudud yihiin. Mobilkaa yara sidatay balaayo o dhaniba ku dhex jirtaa, qofkii Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, laakiin qof kasta wax si fudud buu u gaadhi karaa maanta macaasida. Culimadu waxay sheegaan macsida la qarsado afar khatarood oo waaweyn baa ku dhex jira. Afartaa khatarood kow waxaa ka ah inuu qofku camalkii saalixa ayaa uu shaqaysanayey gebigiisaba laga baabiyo maalinta qiyaama. Haddaad cilmi iyo camalba ku dadaashay, maalinta qiyaamo uu baabi'iyaa. Ibnu Maajah sunanka wuxuu ku wariyey min xadiidi Thawbaan inuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: laya'tiyanna yowma alqiyaamati aqwaamun min ummatii biacmaalin mithlu jibaali Tihaamata biida. Maalinta qiyaame waxaa iman doonaa rag ummaddayda ka mid ah oo camallo waaweyn oo qurux badan oo nadiifa wata, buuraha Tihaame la yaalaaleeg. Fayajcaluha allahu habaa'an manhuura. Deedna Ilahay wuxuu ka dhigayaa waxaasoo camala boodh la afuufay. Deedna markaas Thawbaan baa rasuulku uhi: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, rasuulka Allow noo sifee. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalama: hum qawmun yusalluuna hum qowmun yusalluuna wayasuumuuna wayatasaddaquuna waya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun. Waa qowm sooma oo salaada oo sadaqa la baxa, weliba habeenkana salaatuleyl u kaca, habeenka xataa qaybay ku leeyihiin. Walaakin idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuha. Laakiin markay Ilaahay maxaarimtiisa la gaar noqdaan ayayna Ilaahay subxana wa tacala ka xishoon jirin. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodii u baabi'iyey. Sida aakhire camalkaaga loo baabi'inayo unbaa adduunkana tawfiiqdaada aad u waayeysaa uun. Khatarta labaad ee culimmadu markaas waxa weye ay sheegeen waxa weeye alintikaasa bacda alistiqaama. Qofku intuu toosnaa inuu dariiqiisii toosnaa ka noqdo oo dariiq baadiyeed ugu noqdo. Waxyaale ugu waaweyn ee keena waxaa ka mid ah dunuub alkhalawaat, dembiyada lala dhuunto. Wuxu uhi Ibnul Qayim raximah allahu tacaala: ajmaca alcaarifuuna billah cala ana asla alintikaasaat min dunuubi alkhalawaat. Waxay isku waafaqeen dadka Ilaahay yaqaano dhammaantood intikaasaadka qofku dariiqii saxda ee uu haysta uu dib uga noqdo asalkeedu inuu yahay dunuubu alkhalawaat, dembiyada lala dhuuntee gaar ahaan loo sameeyo. Khatarta saddexaad waxa weeyaan suu'u alkhaatima, qofka inay khaatimadu ka xumaato, khaatim xumo uu ku dhinto. Nacuudu billahi min suu'i alkhaatima. Wuxu uhi Ibn Rajab Alxambali raximah allahu tacaala: suu'u alkhaatima min dasiisatin baatina laa yatalicu calayha ila Allah. Khaatimadoo xumaata waxay ka dhalataa balaayo qarsoon oo Ilaahay mooyaane cid kaloo taalacanayso arkaysa aanay jirin. Qodobka afaraad amase waxa weeyaan dhibaatada afaraad ee laga dhaxlaa waxa weeyaan maxwu alxasanaat bayna alkhalaa'iq. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyadiisa inuu masaxo.
Quluubtana jacaylkii dadku ay jeclaan lahaayeen uu ka siibo, oo isagoo dadka dhex jooga uu noqdo sii qofaan joogin oo kaleba. Ibnul-Jawzi raximah llah ayaa wuxuu yihi: laqad ra'ayna aqwaaman yantasibuuna ila alcilm. Bal u fiirsa hadda, inagu inala hadlaya. Laqad ra'ayna aqwaaman yantasibuuna ila alcilm, walakin ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha fi alkhalawaat, famaxa allahu dikra maxaasinihim fi aljalawaat, fakanuu kalmacduumiina wahum mawjuuduun. Wuxuu yihi marka sheekhu raximah llah, waxaan aragnay dad cilmiga u nisbo sheegta oo aqoon shareeca inay leeyihiin sheegta, walaakin idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha fi lkhalawaat, markay ilaahay maxaarimtiisa la gaar noqdaan waxay doonaan yeelaan. Famaxa allahu dikra maxaasinihim fi ljalawaat, ilaahayna wanaagyadoodii buu masaxay markay dadka dhex joogaan. Fakaanuu kalmacduumiina wahum mawjuuduun, iyagoo jooga ayuu ilahay wuxuu ka dhigay sidii waxaan jirin oo kaleba, inaanay noolayn oo kaleba. Marka caleeshaan arrimahaasi ayaa laga dhaxlaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu ka dhigay kalmacduumi wahuwa mawjuud, inuu kaasi yahay hayru muwafaqna waa iska garanaysaa. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen qofka doonaya inuu cilmi barto waxaa lagama maarmaan labadaa qodob inuu ku dadaalo, inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khashyadiisa qalbigiisa in badan ku celceliyo, iyo inuu ka fogaado wixii Ilaahay subxana wa taala ka fogeynaya macaasida iyo dunuubta, ama ha noqoto tu muuqata ama tu qarsoon ha noqotay. Qofka guulaysanaya Ilaahay waafajinaya kaasuu weeyey. Sacida aladiina tajanabuu subula alrada watayamamuu limanaazili alridwaani. Kuwa guulaystay ee guusha gaadhaya hum aladiina tajanabuu subula alrada, waa kuwa ka fogaaday waddooyinka halaaga ee lagu halaagsa, oo turuqu almacaasi walbidac washirkiyaat. Watayamamuu limanaazili alridwaani, una qasdiyey waddooyinka Ilahay dadka uu kaga raali noqdo, Ilahay raali ahaanshihiisa raadiyey. Si kasta haddaad guul u raadiso labadaa dariiq ka dhex bixi maayo. Alla ka cabsigun baana kusoo ururaysaa fi aakhiri almataaf. Wabaxadtu can siri asacaadati jaahidan fawajadtu hada sira fii taqwaaka, sa Ibraahim Asudani uu yihi raximah llah. Waxaan si kasta u raadiyey, si kasta sacaadadiiyo guusha. Wabaxadtu can siri asacaadati jaahidan jaahidan, anoo si kasta ugu dadaalaya ayaan siru sacaada raadiyey. Fawajadtu hada sira fii taqwaaka, sirtaa iyo wanaagga waxaan ka dhexelaa uun Ilahay oo alla ka cabsigaaga, meel kale ka heli maysid. Haddaba markaynu u soo noqonno kayfa nakuunu culamaa, qodobka ugu horreeya saad iga hadalkay ka fahanteen waa taxqiiqu taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in alle ka cabsigiisa la xoojiyo oo la xaqiijiyo. Qur-aankana inta jeeray ittaqu llah kusoo noqnoqoto waa aragteen. Malaa maanta jimcahoo keliyeeta aayadaha la akhriyo joogta oo loo akhriyo mid ay ka maqan tahay ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Sidaasoo kale yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Saddexda aayad baa la akhriyaa soo maaha? Saddexda aayad ku bilaabmayaan waa taqwadii alla ka cabsi. Inagu had iyo jeer markaynu jimcaha dhegaysanayno kuwa aayadaha waxay noo noqdeen shay iska dhageena kusoo noqnoqdo, shay iska caadiya noo noqdeen. Laakiin maxaa loogu soo celcelinayaa? Waa weya marka si qalbigaaga looga dhaadhiciyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad waxa weeya markaasi kathratu adducaa waalibtihaal ila Allahi subxaana. Ilahay inaad in badan badan barido inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ku waafajiyo, Ilahay inuu kaa dhigo min ahli ilcilm, dadka ahlucilmiga ilahay inuu kugu daro. Walihaada ayaa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha wax badan badan uu ku siiya. Ambiyada Ilaahay baad arkaysaa mar walba iyagoo Ilaahay baryaya, waa ambiyada Ilaahay subxana wa tacala soo dirsaday. Famaa baaluka naxnu Inaga maxaad inoo malaynaysaa markaas se inaan duca ugu baahnayn? Haddii Nebi Maxamed lagu uhi waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi oo i weydiista cilmi, iyadoo rasuulka shay kale la faray aanay jirin. Xaafid ibn Xajar raximah allahu tacala uu yidhi: hadihi alaaya daahiratu adalaalati fii fadli alcilm. Aad bay ugu caddahay buui aayaddaasi cilmigu fadliga uu leeyahay, liannahu lam ya'mur nabiyahu biisdiyaadi shayin ila alcilm. Shay Ilaahay uu nabigiisa faray inuu kordhis ka dalbaa ma jirto cilmiga uun mooyaane. Marka taa aad iyo aad u farabadi. Wasal min rabbika atawfiiqa fiiha waahlis fi su'aali ida sa'alta wanaadi ida sajadta lahu ictiraafan bima naadaahu Dunnuuni bnu Matta walaazim baabahu qarcan casaahu sayaftaxu baabahu laka in qaracta. Shan farabadi inaad Ilahay albaabkiisa garaacdo, garaacitaankaad garaacaysaana ha noqdo inaad Ilahay weydiisanayso subxana wa tacaala tawfiiq, Ilahay inuu ku waafajiyo subxaana wa tacaala cilmi, Ilahay inuu ku siiyo, inaad aad intaa ugu dadaasho, xeelad iyo awood oo dhanba inaad iska dhigto, naftaada inaad ka dhex saarta awood inaad leedahayba, mar walba inaad albaabkiisa garaacdo mooyaane xeelad kale lahayn Ilahay inaad u sheegato subxaana wa tacaala. Maa lii siwaa qarcii libaabika xiilatun falain rudidtu faaya baabin aqracu waman aladii adcuu waahtifu bismihi in kana fadluka can faqiirika yumnacu xaashaa limajdika an tuqanita caasiyan alfadlu ajzalu waalmawaahibu awsacu. Se Imaamu Suhayli raximah allahu tacaala laga soo naqliyay inuu odhan jiray mar walba markaan Ilahay saa ugu bandhigato: maa lii siwaa qarcii libaabika xiilatu, xeelad kaloon Ilaahu haystaa ma jirto oo aan ahayn albaabkaaga inaan garaaco. Falain rudidtu fa aya baabin aqracu, haddii Ilahu albaabkaaga laiga soo celiyo, albaabka kalen garaacayaa waa kii? Ka kale markaasi kaaga ka soo hadhay ee aan rajayn doonaa waa kii? Maa lii siwaa qarcii libaabika xiilatun, waa ina taa markaas mar walba ku celceliso. Waman aladii adcuu wa ahtifu bismihi, waayo qofkaan baryayo ee magaciisa ku dhawaaqaya, in kaana fadluka can faqiirika yumnacu, haddii faqiirkaaga kuu baahan fadligaaga iyo dheeraadkaaga Ilahay aada u diido. Xaashaa limajdika an tuqanita caasiyan, waad ka hufantahay Ilaahayo subxaana wa tacaala inaad qof caasiya aad ka qanciso ama ka quusiso naxariistaada. Alfadlu ajzalu waalmawaahibu awsacu. Marka Ilahay inaad baryada ku farabadiso, aad iyo aad u barido. Culimmadii hore salaf saas bay hayn jireen, culimmadii kale markaasi adduunka soo mar saas bay hayn jireen. Saan maalin hore idiin sheegay, Imaam Xaafid Ibnu Xajar raximahullah markuu xaramka joogay, isagoo markaasi maa u Zamzam cabaya, sida rasuulka sala allahu aleyh wasalam laga wariyo, waxaa ku soo aroray xadiis odhanaya: maau zamzami limaa shuriba lah, biyaha Zamzamka waxaa lagu helaa hadba wixii loo niyoodo. Wuxuu yihi markaan biyaha cabaya waxaa niyeysnaa oon la allahuma inii asaluka xifda alimaam adahabi, xifdiga Imaam Dahabi oo kale ayaan Ilahay ku weydiisanaya. Ilaahay magaciisiiba wuxuu ka dhigay Alxaafid. Maanta haddii Ilaahay qaala Alxaafid iyo wax kalaan la raacinin, Xaafid Ibn Xajar buu ku dhacayaa markiiba, xataa Dahabigii Ilahay weydiistay ku dhici maayo. Imaam Ibnu Alcarabi raximah llahu tacaala Almaliki sidaasoo kale wuxuu yihi: sa'altu Allaha wa ana ashrabu azamzam cilman waasican faactaani illaahu cilman waasica. Ilahay waxaan weydiistay buuhi cilmi ballaadhan Ilahay inuu siiyo, deedna Ilahay waa siiyey buuri subxaana wa tacaala. Laakiin maalinta waxaan ka tegey buuhi markaasi waa camalan saalixanoo maanta waxaan arkayaa buuhi cilmigayga iyo camalkaygu inay kala badan yihiin oo cilmigaygu ka badan yahay. Su-aasha inaad Ilaahay markaa ku farabadisaa, gaar ahaan xiliyadaad is leedahay adiga mooyaane cid kale kulama joogto. Halka macaasida lala dhuunta aynu ka sheekeynaynay, cibaadooyinkuna marka lala dhuuntay ugu wanaagsan yihiin ee cid walba laga qariyo, markaas ikhlaaskaa soo dhowaanaya. Markastoo ikhlaasku soo dhowaado, shaygu ikhlaasu noqdona, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu aqbalaabaa dhow. Salafku aad bay u qarin jireen camaladooda, inaguna maanta camaladeena se inuu u muujin karno oo kastaba inu u muujina, soo maaha? Nin Ilaahay karaameeyey subxaana wa tacaala xaramkiisii geeyo, Kacbada ku dawaafayo, marba meel soo istaagaya, Kacbadaan ku dawaafaynaa, Asafa bil mar yaanu soconnaa, halkan kaleaan ka wareegaynaa. Ma dadka u cibaadaysanaysa mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Intaad qarin karsa inaad qarisaabay ahayd. Axadu salaf wuxuu yidhi: saaxabtu bna Abi Kathiir 20 sana famaa ra'aytuhu yusallii rakcatayni tatawucan qad.
Ninkaa la Ibnu Abi Kathiir waxaan la saaxiibay buuri in ka badan 20 sannadood, weligeyna maan arag isagoo laba ragcadood sunnaa tukanaya. Weligey laba ragcadood sunnaa isagoo tukanaya ma arag. Wa samictuhu yaquulu akthar min mara, in badanna waxaan ka maqlay buu ihi markaa isagoo odhanaya: wallaahi low istatactu an atatawac xaysu laa yaraanii malakaay lafacaltu. Haddaan kari karaya inaan ku sunnaysto meel aanay labadayda malag ee garbaha iga saaray arkaynin, waan ku sunnaysan lahaa, firaaran min alriyaa, anoo ka cararaya istusnimo, xataa malaa'igtan ka dhuuman lahaa haddaan kari karayo. Macnaheedu maa sunna inaanu tukan jirin ee sunnaha, laakiin sade gurigiisuu la tegayey, dabeedna markaasuu qarsanay. Xataa gabadhiisa mar la weydiiyey waxay tihi: idaa dakhala albeyta aqlaqa calayhi gurfatan famaa nasmacu ila bukaa'ah. Oohintiisa mooyaane wax kaloonu ka ognahay wuxuu ka qabta qolkaas ma jirta bay tiri. Saasuu qarin jiray camalkooda. Kadalika ibna sheekhii la odhan jiray Salamatu bnu Dinaar, Abu Xaazim, min culamaai taabiciin ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: akhfi xasanataka kamaa tukfi sayi'atak. Sida xumaantaada u qariso wanaaggaagana u qarso. Xumaantaada ma jecli dadku inay arkaan, saasoo kale wanaaggaagana inay arag ku dadaal. Ikhlaaska ayaa soo dhowaanaya. Marka dadku inay kugu ammaanaan cibaadooyinka ha raadinin, Ilaahay subxaana wa tacala markaasoo kale ayuu ku waafajinaya subxaana wa tacaala. Marka farabadi intaad dadka kala dhuuman karto ducada markaad cilmiga Ilahay ku baryayso. Xilliyada masaajidada laga maqan yahay, xilliyada tobanada iyo waa laga maqan yahay masaajidada, soo maaha? Xilligaasoo kale masaajidada iska tag, masaajidada waliba aan lacagta badan lahayn, keligaa iska tuko laba ragcadood, sujuudda Ilahay ku bari subxaana wa tacaala. Farabadina maalin iyo laba iyo laguma daayo ducadu. Had iyo jeer Ilahay subxaana wa tacala waxay yidhahdaan culimadu, addoonku waa Ilahay wuxuu jecel yahay an yulixa adducaa calayh, inuu ducada ku farabadiyo. Walihada waxa laga yaaba in ijaabada hore aad arki weydo, si markaas waxa weeyaan Ilahay ducada aad ku celcelinaysa aad farabadiso. Ha ka daalin, habeen iyo maalin waduun, Ilahay waa ku aqbalaya ducadaada, soo lumi mayso. Laakiin Ilaahay subxana wa tala markaasoo ducada ku farabadiso, isna markaas waxa weeyaan wuxuu ku siinaya ayaa farabadanaya. Ka ducadana yaynaan iloobin, Ilahay farabadanaynu barin inaynu cilmi Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala, cilmi naafica waxtarle, cilmi uun Ilahay weydiisanayni, cilmi waxtarle ilahay inu ku siiyo weydiiso oo ku anfaca maalintaad Ilahay hortagto subxaana wa tacaala. Laakiin cilmi adiga wabaal kugu noqda waxba kuu kordhi maayo kaas, ee Ilahay kaa waxbaa weydiisani. Marka mar kastoo Ilahay weydiisanayso, Ilah cilmi si ha ku celcelinini, Ilah cilmi naafica wax itara taa weydiiso. Allahuma inii asaluka cilman naafican wa camalan saalixan wa risqan tayiban wa qalban khaashican wa lisaanan daakiran. Ilaahay subxaana wa tacala wixii wax ku taraya weydiiso, taasaa markaas waxa wey wax ku tarisay. Taasi waa wixii ku saabsanaa addoonka iyo quwaddiisa qarsoon, taasaana asal u ah awoodda addoonka. Quwadda qarsoonee xagga Ilaahay ka timaada, taasi waa ti xagga ku saabsanayd Ilaah iyo tawfiiqdiisa. Haddaad taa weydana wax dee kabtaaba yeelmi maysaba. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Ilahay hadduu kuu hiiliyo ku garab istaago, yaa ka adkaan kare? Ma jirto cid ka adkaan kartaa. Hadduu Ilaahay garabkaaga ka baxana, faman da aladii yansurukum min bacdi, yaa kuu hiilinaya kale Ilahay ahayn subxaana wa tacaala. Marka taa adiga jeer quwaddaa qarsoon ha iloobin. Iyo dadka mushkiladoodu waxay ictimaadaan asbaabta, laakiin musabib ka iloobaan. Asbaabtu waxay idhahdaan alictimaadu cala alasbaabi shirkun wa tarku alasbaabi qadxun fi shariica. Inaad asbaabta ka tagtaa waa ceeb, shareecada ceeb bay ku tahay. Markaasaan fadhiyaye waxa weeyaan risqigayga guriga ha igu yimaado, ama waxa weeyaan guursan maayo, carruur baan baahan inaan helo. Dee waxaas waa maxay? Lagaa yeeli maayo dee asbaabtiaad ka tagtay. Isla markaasina asbaabta ha ictimaadin oo iyada uun ha u arki inay tahay ta wax walba keeni kartaa. Shirki weeye taa lafteedu, oo Ilaahay baa dee asbaabtii la wadaajisay shaygan fulintiisi iyo samayntiisi. Markaan u soo daadego wixii adiga kugu xidhan ee adiga lagaga baahan yihin bacda tawfiiq illaahi tacaala subxaanah. Qodobka u horeeya ee jaranjarada cilmiga laga fuulo ahi, cilmigu waa jaranjarooyin kala sarreeya.
Sheekh ibn Cabdilbar raximah llah ayaa wuxuu idhahdaa: alcilmu darajaatun wa maraatibu wa manaaqil, man tacadaaha jumlatan faqad tacaddaa sabiila asalaf, waman tacaddaa sabiilahum mujtahidan zalla, waman tacadaaha caamidan dalla. Wuxuu yihi sheekhaasi raximah llah, cilmigu waa jaranjarooyin iyo darajooyin kala sarreeya. Qofka yidhahda jaranjarooyinka iyo darajooyinkaasaan dhammaantood weydaaranaya waan ka leexanaya, dariiqii salafka ayuu qofkaasi khilaafu gara maray. Qofka dariiqa salafka gara maray isagoo isagu isla taagga dadaal oo dadaaluuna u geeyey inuu gara maro, kaasuu simbirraxanayaa buuri. Hadduu isagoo u kasay oo garanaya gara marana, kaasuu lumayaa, baadi buu noqonayaa. Kila alxaalatayn saxdii waad khilaaftay dee, soo maaha? Haddaad silbatay iyo haddaad lunto, labadiiba waxay ka dhigantay labadii xaqii waad weydaaratay uun. Marka dariiqan horaa loo maray cilmiga ee maaha mid maantiina waynu bilaabayno. Waa ariiqun qad cubbida wa sulik, horaa loo jebiyey, waa ariiq la jebiyey. Ariiqaas meeshuu ka bilaabmaa waa xifdu kitaab illaahi subxaanah, ilahay kitabkiisa la xifdiyo. Haddaanad qur-aanka xifdisanayn, cilmi waan baranayaa, sheekhu waa khiyaali. Haddaad baratana waxaad ku baran doontaa bisucuubatin shadiida, aad iyo aad bay kugu adkaan doontaa. Ninkii qur-aanka hore u xifdiyey falyaxmad illaah calaa dalik, ilaah ku mahadiyo. Qofkaan xifdiyinna, aniga taladeed waxay tahay, markay dowladaas ku dhammaato iska jooji wax kaloo dhan inaad barato, qur-aanka xifdi. Salafkuna saasun bay hayn jireen weligoodba, ninaan qur-aanka soo xifdiyin xalqad cilmiyeed looma ogolaan jirinba, aslanba looma ogolaan jirin. Abu Xaatim Alraazi inaad wada garanaysaa maan rajaynaya, axadu asaatiini cilmi alxadiid, cilmu xadiidka markaas waxa weeyaan jahaabidadiisi ragga ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa fii zamaani alimaami Axmed, kadalika imaam Albukhaari iyaba isku zamaan ahaayeen. Wuxuu yidhi: ataytu abii faqultu yaa abati uriidu an atluba alxadiid, waxaan doonayaa baan kuhi aaba in xadiidka soo dalbo, xadiiska raadiyo. Qaala laa xataa taqra'a alqur'aana calaa Fadl bni Shaadaan. May buu guri buuri ilaa ninkaa la yahaa Fadl bnu Shaadaan aad qur-aanka ku dul khatimtood qur-aanka ku dul dhammayso. Maalinta taa dhammayso, maalintaa inoo ahaato. Deedna wuxu uhi markaasi qur-aankii baan kusoo dul dhameeyey, waxaan ku uri buuri waa dhameeyey. Dabadeetana markaasu wuxuu igu uri buuri, iminka haddaba waxaad raadsanayso raadso, cilmiga waxaad raadsanayso hadda raadso. Wuxuu diidaya waa maxay? Xadiiskii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Kadalika Ibnu Jurayj, alimaam alfaqiih, faqiihu alxaram almaki fii zamani, sidaasoo kale ui aabbahay baan u imid, waxaan ku uhi war ab, waxaan doonaya inaan cilmiga xadiidka ka qaato sheekh layaa Qutayba raximah llah. Qaala laa xataa taxfada alqur'aan. May buu uri ilaa qur-aanka xifdido. Qaala faxafidtu alqur'aan. Wuxuu ihi markaas waxa weeyaan qur-aankii baan xifdiyey. Dabadeetana markaasuu igu yidhi buu yihi markaasi waxa weeyaan waxaan ku uri qur-aanka soo xifdiya aabo. Wuxuu ku uhi ilaa aad mar igu dul khatinta qur-aanka oon kaa dhegaysto aqbali maa inaad tagto. Dadna wuxuu ihi masaajidkii uu aabbahay ku tukanayey ayaan rabadaantii tujiyey. Falamaa cayadnaa qaala alaana adhab xaysu shi'ta. Markaanu ciidnay ayuu igu uhi hadda ordo meesha doonta ka dhacay imika. Deedna markaasaan Qutayba u tagay siri buu markaan maraya Khuraasaan baa lay sheegay buuri inuu dhintay, ataanii nacyu. Laakiin de ma khasaarin, jamaca alqur'aana fii sadrihi, qur-aanka u laabtiisigu Ilaahay subxana wa tacala ugu ururiyey. Wa kafaahu bidalika cilma, taasaaba cilmi ugu filma qofku hadduu qur-aanka xifdiyo qur-aankana fahmo. Ilahay baa yidhi bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey laabahooda ku jiraa buu Ilahay tilmaamay qur-aanku. Marka calashaan awalu rutba min maraatib alcilmi huwa xifdu kitaab illah, waa xifdu kitaab illah. Hayru waaxid sheekhaad eegtaa saas kuu sheegaya. Ibnu Cabdilbar hadalkeeda sheegay markuu sheegay dabadeed wuxuu yihi fa awalu lcilmi xifdu kitaab illah, cilmiga halka ugu horeysa waa kitaabka Ilahi la xifdiyo. Ibnu Jamaaca saasoo kale isaguna markaas waxa weeyaan tadkiradiisa ku tilmaamay. Kadalika Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Shekh Islam Ibn Taymiya hadal welibana cajiib ayuu leeyahay. Uu yidhahda markaasi Wuxuu yihi: faama talabu xifdi kitaab illahi famuqadamun cala kaiiri mima yusamiihi annaasu cilma. Cilmiga xifdiga Qur-aanka in la dalboo la raadiyaa isagaa ka horreeya wax badan dadku cilmi ku sheegaan buu yidhi. Wax badan dadku cilmi ku sheegayaan Qur-aanka in la xifdiya ayaa ka horeysa. Oo Qur-aanka inaad xifdido ka dhigo martabada koobaad. Haddaad Qur-aanka xifdido oo Qur-aankii uu kuu suurto galay inaad xifdido, qodobka labaad eed ku dadaalaysaa ha noqdo inaad manhajiyada qaab wax u baranaysa hagaajiso. Manhajiyatu talab alcilmi waxa weeyaan qodob muhiima oo qofka Ilaahay subxana wa taala waafajiyana laga yaabo inuu cilmiga wax ka helo, qofka aan la waafajinna laga yaabo inaanu waxba ka helin. Innagu adiga jeer qaabkaan wax u barano guud ahaan, dee nin isagu sidiisa u dadaalaya oo isagu isa soo saarayo, halkan tegayo, ka kala tegayo, isagu dadaalayo, wax xifdinaya unbaa kusoo bixi karaa. Laakiin qaabkan waxa u wadnaa adiga jeer dee culimo ma soo saarayo, wuxuu soo saarayaa rag dee culuum shaarida, culuum kala tagsan wax ka xambaarsan, intan kan wax ka yar garanay, kan wax ka yar garanay, kan wax yar fanni quruu garanayaa baanay jirin, si fiican u garanayaa baanay jirinba. Maya taasay mushkiladayna haysata maanta. Maanta mushkiladayna haysata waxa weeyaan, maanta dii mustalaxa wax lagaa weydiyo wax waa ka gargaranaysaa, laakiin fanniga wax caadi uma garanaysidii, soo saa maaha. Haddii maanta waxa weeyaan luqada wax lagaa weydiiyo, naxwahaba tusaale ahaan, wax waad ka gargaranaysaa, laakiin dee nin naxwe meel fiican ka gaadhayoo si fiican buu u fahmi la yidhi ma ahaan isleeyahay. Idinkoo keliya maaha, waxaan sheegayaa mustawaha maanta waddankeena sida wax loo wado o dhan way naga duwan yihiin jaararkeennu, qaabab ka wanaagsan sidaynayna wax u bartaan. Waxaa waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid ah qofku markuu wax baranayo inaanu laba fanni ka badinin wuxuu baranayo. Alisha mar walba labadaa fanni ilaa intuu ka meel gaadhayo inaanu fanni saddexaad ku darin. Qaarkood shanaaqidada iyo iyagu waxay yidhahdaan bal laba lagama dhigi kara, xataa laba xataa kama dhigi kartid. Waxay yidhahdaan markaas waxa weye waxay ka dhigan tahay in taw'amaani istabaqa lam yakhrujaa bay yidhahdaan. Haddii laba caruur oo calool ku wada jiro oo taw'amaana alishaan mataana ah ay is yidhahdaan mar soo wada baxa, soo wada bixi karayaan? Maya, soo maaha. Hadday soo eryadaanna dee way labadoodu halkaas ku xabisnaanayaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan inay kala horreeyaan culumtii. Haddii haddaba innaga markaynu waqtigeenna eegno iyo wadcigeenna aynu eegno, waxaan isleeyahay sanadkiiba haddii qofku laba fanni u baxo wax fiican buu ka keeni kari lahaa. Iminka gelinkaa hore oo kale aad ku jirtaan dowrada, haddii la odhan lahaa tusaalaan luqada iyo cilmulcaqiida oo keliya hataa la daraaseynaya bas, wax kale lama dhiganayo, shanta cishana way bixi lahaayeen oo shanta cishaba dee xiisahaas way socon lahaayeen, kitaabadii hore u soconaya. Marka isla markaasina culuum kala duduwan oo kugu soo kala noqonaysaa ma jirta, waa isla mid qudhaata uun, kaasunbaad silcinaysaa uun. Dee dantaas waxay kuu fudaydinaysaa inaanay kutub funuun kala duwan inta ku yimaadaan fahamkii aanu tashatut kaaga dhicin. Haddii kale fahamkii baa kala tegaya dee. Halkan imika adigoo mustalax dhiganaya buu imika soo gelaysaa siira oo siiraad ka baxaysaa iyo tafsiir baa la gelayaa, mid mid shaqa kule ma jirto, soo saa maaha. Waxaa laga yaabaa hal kitaabood ka xifdisan tahay funuuntaasoo dhaniba inaanu jirin, soo saa maaha. Maanta macaahideenna, jaamacadaha, waxa weeyaan masaajidada kullu saasay naga noqdeen. Laakiin sida wanaagsan waxay ahayd in laba laba fanni oo keliya hata loo daraaseeyo. Gelinkaa hore o dhan saacad 2 saacadood fannigiiba la siiyo. Laba tusaale imka 4 saacadood baa joogtaa, ma laga yaabaa aroortii markaad timaadaan 2 saacadood oo caqiida iyo 2 saacadood oo haddii la heli lahaa naxwaha ah ama luqada guud ahaan, naxwaha, sarfi iyo balaaqada, saddexdaasa ugu muhiimsan. Waxaan is leeyahay sanad waa lagaga bixi kari lahaa. Imka 2 sano dhiganayseen soo maahayn? 2 sano ilaa qadrunadaad gaadheen, soo saa maaha? Imse xiisadii toddobaadka imse cisha ku jirtay? 3 jeer, soo maaha? Dee haddaynu toddobaadka o dhan dhigi lahay ka war, soo sanadkumay soo ururteen? Sanad bay kusoo ururi lahay. Haddii maalintii wax la siiya baan filaya 45 daqiiqo meelaha, dii 2 saacadood ama saacad iyo bar la siin lahaa, macallinku wuxuu heli lahaa su-aalo fara badan idin weydiiyo, wuxuu heli lahaa inaad kutubta qaarkood laydin xifdisiiyo, waxyaalo badan baa la dhex gelin kari lahaa.
Khulaasatu lkalaam, hadda inagu waddankeena kuma hayne, laakiin adigu waa doonaya, adigu adaan kula hadlaya, anuu maanta dowladda kama hadlaya iyo macaahidda midna, waxaan ka hadlaya qofka doonaya isagu inu isdhiso, ma garateen? Waa inaanad laba fanni ka badsanin markaad doonaysa inaad meel fiican ka gaadho. Waxaana laazima fanni kastoo daraasaynayso inaad hal kitaab ka xifdido. Fannigaa inaad ka xifdido matni yuu weynaanin, laakiin ha noqdo fanni wax fara badan oo baabkaa ka mida soo ururinaya. Tusaale ahaan, haddaad naxwaha dhiganayso, haddaad alfiyaha xifdi kari weydo ood mulxatul-icraabka xifdido, mulxatul-icraabka haddaad xifdi kari weydo xataa ood cimriidiga xifdido, waa maksab fiican weeye, waayo waa sharxu lajrumiya cimriidigu. Kitaabkaas waa ajrumigunbaa laga dhigaa had jeer nadmigiisa, laakiin nadmi keliya intii ku taala ajrumiya oo keliya maaha, waa sharax oo kale ka dhigan yihin, waxbuu ku korkordhiyaa oo ku daraa. Waa shay aada u wanaagsan. Hadhowta markaad masale soo daliishanaysa naxwihii ku saabsan, waa si fudud baa usoo qabsanaysaa. Haddaad caqiido dhiganayso, sulamul usuulkaa dhigatay ka xifdido, kutub badan buu kusoo ururinayaa. Sula thalaathiya baa ku jira, waxaa ku jira kitaabu tawxiidkii, waxaa ku jira waasitiyadii, waxaa ku dhex jirta taxaawiyadii. Waxaasoo dhan bu intuu sheekhu isku akhriyey uu isku soo ururiyo kitaabkaa ka sameeyey. Marka calaashaan kitaabada noocaasoo kale saa usoo yar ururisay culumta, inaad iyagana hal kitaab ka xifdido. Marka qodobka labaad waa in manhajiyada iska hagaajiso, manhajiyatu talab alcilmi, inaadna laba fanni ka badinin, fanni kastana hal shay inaad ka xifdido. Waxaa laga yaaba dhalinyarta badidoodu inay xifdigu inu wax adag yahay u haystaan oo xifdiga dadku aad bay uga baqaan, lakiin xifdigu waa shay sahlan sahlan, aada u fudud. Wuxuu u baahan yahay un keliya inaad fahanto un. Sideedaba markaad wax xifdiyeyso la iskuma badiyo waxa xifdiyeyso, wax yar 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 baa maalinka la xifdiyaa. Talow maxaa ugu yara maalinka la xifdi karaa? Ya imse bayd? Saddex bayd, shan bayd. Haddaynu ka soo qaadno inaad maalinkii shan bayd xifdido, shan bayd imse daqiiqa lagu xifdi karaa? Dadka fahamkoodi baa kala duwan, soo maa? Qolna 10 bay maraysaa, qolna 20, qolna 30. 30-ka ugu badan baynu qaadanaynaa, 30 daqiiqa ugu badan, soo maa? 30 daqiiqa haddaad shan bayd maalin kasta ku xifdido, bal hadda aada ugu fiirsada, 30 daqiiqo ayaad ku xifdiday shan bayd, bal bil ku dhufo waa imsa? Shan ku dhufo saddex, 150 wey, 15 sifarkan xagga dambe baad kaga daraysaa, waa weya 150 bayd. Miyaan dhamaynin kitaabada yarraa badidooda? Maad bil ku dhamaynaynin kitaabada ka kooban badidooda hal bil ba ku dhamaanayaan. Haddaad sanad wado 12 kitaab oo yaryar baa xifdiyaysaa hal sano keliya, haddaad shan shan bayd oo keliya xifdido. Haddaad kitaab weyn inaad xifdido doonaysayna, 150 bay bishaya, soo ma? Bal 12 ku dhufo, waa 1800 oo beyd, waa laba alfiyo, Alfiyatu Malik iyo Alfiyat Alciraaq ba xifdiyi kartaa, waana sanad gudihii. Wax badanna iskumaad kalifin oo 20 iyo 30 beyd maad xifdiyene, shan beyd baa xifdiyeysa maalinkii. Soo yaree, saddex beyd ka dhig. Sanad kasta hal alfiya xifdiyi kartaa, sanad kasta hal alfiyaad xifdiyi kartaa. Macnaheedu markaa xifdigu wax adag maaha, laakiin inagaan dariiqiisii garanaynin saynu xifdiyi lahayn. Maalinka sideeda cilmiga layskuma badiyo. Soomaalida waxa odhan jira cashar iyo cadba waa la yaraystaa. Haddaad hilib weyn intaa leeg liqis tiraahdo, soo ku istaagi maayo. Dee haddaad cashar badan maskaxda liqsiis tiraahdo, iyaduna ku istaagaya, ile waa iyaduna wax weeyaan hunguri bay leedahay. Marka waa inaad yaraysato. Imaamu Zuhri wuxu uhi raximah llahu tacala: inamaa yudraku alcilmu bilxadiidi walxadiiثayn. Cilmiga wax lagu gaadha hal xadiis oo la xifdiyo iyo laba xadiis oo la xifdiyo, laba laba xadiis isku gegeysay unbuu cilmi badani ka soo baxayaa dhibtoole. Anugu waxaan idiin damaano qaadayaa haddaad 4 sannadood saa idii sheegay ku wadaan, 4 sano kadib culimo noqonaysaan bilaa shak. 2 saacadood oo keliya xifdiga iyo fahankiisa sii bas. Maalinkii 24 saacadood baad haystaa, soo maa? 24-ka saacadood 22 saacadood iska hayso, hurdadaada, shaqadaada, cuntadaada, baahiyaha kale u qaybi. 2 saacadood oo keliya cilmiga sii, 4 sano oo keliyana sabir.
Inta kale dambana haddaad doonto labadaan iska hayso. Ee laakiin 4 sano keliya sabir. Ma garateen? Afartaas sannadood waxaad ku xifdiyi doontaa cilmi aad iyo aad iyo aad u badan haddaad shan shan bayd iltizaamto. Markaynu iminka sanadkii ka dhignay 1800 oo bayd, markaad shan bayd xifdiyeysay, bal afar ku dhufa intaas, mise noqonaysaa? 700, 7000 iyo dhowr boqol bay noqonaysaa. Maysa ahayn? Saas baas leeyahay. 7000 oo bayd markaa xifdiday, 7200 soo maa? 7200 oo bayd baa xifdiday. Haddaynaan alfiyaad ka dhiganayno, kutubo yar yar ka dhigno iyo laba saddex alfiya ku dhex darno, dee miyaanad cilmigii soo ururininba gebigiisiiba? Cilmiga kutubta nadmigaa lagu ururiyey, ma ogtihiin? Cilmiga nadmiyadaa lagu ururiyaa. Man xafida almutuun xaaza alfunuun bay yidhahdeen. Qofka matniyada xifdiyaa funuuntao dhan buu ururiyaa, ma garatay? Marka mutuuntaas yaryar baa iska xifdiyaysaa, markaas ku geygeyso waaryaani 7000 kuu gaadhine, 2000 tuur iyo 200ba, soo 5000 kumay soo hadhin. 5000 oo beedaa xifdiyo, wallahi waxaan is leeyahay cilmigii culuumta usuushooda dhan waa xifdiyaysa, waad haynaysaa. Waana 4 sano, waana sida caalamka la sameeya dee. Waddanada qaarkood 4 sano qofka loo qabtaa mufti buu noqdaa qofkaas, 4 sano bes. Innagana 20 sano haddii laynoo qabto wax ma garananaba, waynu wadnaa uun. Maanta haddii midkiin la weydiiyo inteed cilmiga waday, waxaas leeyahay maalintuu kacayba wuu la bilaabay cilmiga, ilaa maantana waa la wadaa uun. Meel quraato waxbuu ka keenay laleeyahin lama arkayo, ma garateen? Markaa 4 sano hala sabro. Afartaas sano 2 saacadood iyaad siinaysaa baan kugu uri. 30 daqiiqa maxaa tidhi? Waxaa lagu xifdiyayaa shan bayd. Waxaa soo hadhay saacadii badh, soo maaha? 30-ka daqiiqee ugu horreeya waxaad isku daydaa shantan baydaad xifdiday inaad fahanto. Ilaa haddaad xifdido bilaa fahm waxba ku tari mayso. Waxaa la yidhahdaa fahmu satrayn khayrun min xifdi wiqrayn. Inaad markaas waxa weeyaan laba sadar fahanto ayaa ka khayr badan laba awrqaad inaad xifdido laakiin aad fahansanayn. Marka laba shantii baydaad xifdiday, 30-ka daqiiqee kale kuu soo hadhay ku fahno, ama kitaab ka akhriso, ama markaas waxa weeyaan sheekh ka dhegayso. Weliba dhegaysataa ku wanaagsan, waayo kitaabka si khaldan baad fahmi kartaa mararka qaarkood, lakiin sheekhu isagu kuu sharxay, kuu sheegaya. Shantaa inaad fahanto isku day. Maxaa soo hadhay? War maxaa soo hadhay? Roggii lama socdaaba ma laha. Saacad baa soo hadhay, soo maaha? Saacadda soo hadhay 30 daqiiqoo ka mida maalin kasta intii aad hore u soo xiftay soo muraajacee, ilaa cilmigu muraajaco u baahan yihiin, soo saa maaha? Xayaatu alcilmi mudaakaratu, nolosha cilmiga waa in la mudaakareeyo, lagu celceliyo. Maxaa soo hadhay? 30 daqiiqo. 30-ka daqiiqo ku soo hadhayn wixii aad soo fahantay iyagana muraajacee. Qaybna waa maxfuudkii baad muraajacaynaysaa, qaybna fahamkii baad muraajacaynaysaa, soo cilmigu kuugu sugnaado. Waliba markaad muddo muraajacaysa ka fahamka ah wuu kugu istiqraari doona, ee fahamka kaaga baahan maayo waqtiyo dambe inaad muraajaco badan geliso, xifdigunbaa kaaga baahan doona. Labadaas saacadood ee keliya haddaad iltisaamto, waxaan ku damaanad qaanaya inaad culimada ku biiri doonto insha allahu tacaala. Adigunbay laakiin kugu xidhan tahay dee. Labadaas saacadood iltisaamkoodu dadka wuxuu kaga daran yahay xadiid in labadaas saacadood keliya la ilaaliyo. Labadaas saacadood waxa la doonayaa haddaad safar gasho iyo haddaad halkan joogto iyo haddaad samada u baxday dhulku joogtaba inaad ilaaliso, ma garatay? Inaad labada dhinacna uga tegin. Maanta hawlba yar baa haysta waan ka boosiinaya haddaad tidhaahdo, shaydaanku maanta ku xigtan kugu daraya, ma garatay? Marka iyada taa horta haka inaanad go'aan ku qaadato la doonaya inaanad yowm dayn, hadday ciid noqoto, hadday jimco tahay, haddii hooyadaa dhimato, inaad ku tala gashay inaad ilaaliso tobankaas, inaad ilaaliso alishaa labada saacadood. Haddii maanta hooyadaa dhimato ama aabbaha dhinto, maxay ku taraysaa inaad mashquusho? Wixii iltizaamaadka lagaaga baahnaayo geeridii hawsheeda ku saabsanaa 22 saacadood baa haysataa, soo ma? 22-kaas saacadood kale ku qabso. Laguma laha ha ka murugoonin, laguma laha haka hawlaheeda ha qabanin, laguma laha, waa saacadaha kale dhan u hayso. Laakiin saacadihii kaa khasaari lahaa uun ka faa'iidaysan weeye macnaheedu. Waa kaa khasaaraya bilaa shak haddaad markaasi ka faa'iidaysan weydo, laakiin haddaad ka faa'iidaysato hawlahaagii kalena waad qabsan, faa'iidadaada kalena waad gashan.
Labadaas saacadood keliya hala iltizaamo. Rag badan oon iltizaami karin baa jira filaya, soo ma? Rag badan markaasaa ku ay u idhahdeen no 100 baan tijaabino, ma soconayso. Si ay ku soconaysaan kuu sheegaya taasina. Haddaan adu iswadi karin in lagu wadaad u baahan tahay, soo maaha? Haade saas weeye. Dadka qaarkoodna way iswadi karaan, dadka qaarkoodna in la waday u baahan yihiin. Haalibu nnaasna isma wadi karaan. Haalibu nnaas 30% baa iswadi kara yidhahdeen dadka markay daraasad ku sameeyeen, 70%na isma wadi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay taasina saa isku wado in cid kaa dambayso oo cilmigaagan aad ku dul daraasaysa aad samaysato oo weliba aad ka haybadaysanayso ood ka baqanayso. Saaxiibkaaba lama rabo. Waxaa loo baahan yahay nin culimada ka mid oo aad ka haybadaysan si aad u jarto darsigaas oo aad laazim ka dhigato inaad sidaa ku dul akhrido. Taas waa inaad samaysato. Taas waxay ku khasbaysaa inaad maalin walba wixii lagaa rabay soo diyaariso, maalin walba wixii markaasi lagaa doonaya aad diyaar u noqoto. Wa ilaa haddii kale waxa weeyaan saaxiibkaa maanta hawl ku soo baxdo, waxaa odhanaysaa sheekh maanta hawl baa soo baxday, berri inu dhigan doonaa, berrina waad khalkhalinaysaba. Ma garat? Camal maanta kuu yaala inaad berri u riixdo, kii berri iyo kii maanta isku kaa tegaya, soo saa maaha? Cumar bin Cabdilcasiis raximah allahu tacala buu ninku yidhi: alaa turawixu nafsaka kama yurawixu almuluuku assaabiquuna qablaka. Wax hadal noocaas oo kale ah. Adu wuxuu ku yiri markaas miyaad naftaada u yar raaxaynin ood mararka qaarkood u baxayn sayd iyo ugaadhsi iyo waqtiyaha boqorro soo samayn jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: faman yaquumu bicamali dalika alyowm, camalkayga maalintaa i yaalla yaa qabanaya? Markaasuu ku yidhi waxa weeyaan tacmaluhu hadan, berritooda samayn yaad qaban doontaa. Qaala atcabanii camalu yowmin waaxid fakayfa low ijtamaca calaya camalu yowmeyn. Wuxuu ihi maalin quraataabay idaalisayba oon kar laayahay, hadday laba cisho isku kay tagaana maxaad u malayn doontaa? Markaasuu ku uhi boqoradii kaa horreeyey Sulaymaan bin Cabdilmalik oo kaa horreeyeyba camalkiisana uu gudan jiray, sayidkana wuu bixi jiray buu ku yidhi. Markaasuu yihi wallaahi maa addaa Sulaymaanu camala yowmin min ayaamihi qad, yowm maalmihiisa ka midana xataa si fiican uma gudanin, iska daa inuu laba maalmood isku xigta u gutay. Marka caleeshaan waxaa qofka looga baahayay maalinka camalkiisa u yaalla inuu sidiisa u ilaashado mahma kaanat aduruuf. Duruufta kusoo maraysa way kala duwan tahay mar walba, xaalo qura kuma degane kuma joogaysidii, soo saa maaha? Adduunyadoo mutaqaliba, laakiin waa inaad adigu ku tala gashay inaad maalin walba intaada ilaashato. Waaya, intaa markaan ka soo gudbo, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a an takuuna shaxiixan jiddan biwaqtik, inaad waqtigaaga aad bakhayl ugu noqoto. Taasina aad bay noogu adagtahay iyaduna. Inagu maanta inaynu waqtigeenna bixina aad bay noogu fududahay, laakiin nin cilmi doonaya aad iyo aad baa looga bahay in waqtigiisa ilaaliyo. Waa aniga kugu anugu ma intaad hore wax baranayso iska haysto 22 saacadood, 22-kaa saacadood iska lumi haddaad doonto, ma garatay? Hadda lumi baan kuleeyahay anigu ilaahay maihi, ilaa kii wax sharciyeynaya maihi. 22-ka saacadood inaad khasaarisa lama ogola, inaad kaga faa'iista adduunya ama aakhira mid un baa loo baahan yihi. Laakiin cilmigaan ka hadlayna 2 saacadood bay nagu qabanay, soo maaha? Labada saacadood wax ku ciyaarin baan ujeedaa wy. Laakiin in waqti lagu ciyaara shay bannaan maaha. Wuxuu Ibnulqayim raximah allahu tacaala: almowtu ahwanu min idaacati alwaqt, inaad dhimataabaa ka wanaagsan inaad waqtigaaga lumiso, lianna idaacata alwaqti taqtacuka can illahi wa daari alaakhira, waxay kaa jaraysaa waqti lumisku ilah iyo daartii aakhiro. Waalmowtu yaqtacuka can addunya wa ahliha, geeriduna adduunyada iyo ehelkeedu may kaa kaxaynaysaa uun. Marka geeridaa ka fudud. Waqtigaa inaad ilaalisa aad bay muhiim u tahay, cibaado iyo camal adduunye iyo mid aakhire kaga faa'iidayso. Wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu: inii laamqutu arajul an araahu faarigan laysa fii camali addunya walaa fii camali alaakhira. Aad baan u karaahiyeystaa inaan arko qof bilaa camala, faaruqa, oo markaasi aan qabanaynin camal aakhiro ama camal adduunyo midnaba. Axadu salaf ayaa wuxuu arkay rag maalin meel iskaga ciyaaraya. Deedna markaasu wuxuu ku uri: waar maxaa samaysaan? Qaaluu fariqna, waan faaruqnayo, bilaa camal baan noqonayo, deed markaan iska ciyaarayna. Markaasuu wuxuu ku uri: maa haakada umirtum idaa faraqtum, laydima farin sidaa inaad yeeshaan markaad faaruqdaan. Maxaa la isfaray? Faidaa faraqta fansab, markaad markaas si faaruq noqoto ilahay cibaadadiisa isku taag.
Bilaa camal markaad noqoto, camal waqtigaa ku buuxi inaad Ilahay cibaadadiisa geliso subxaana wa tacala, lakiin maa laa yacni geli laguma odhanin. Inaguna markaynu faaruqno, haddaan inaan macsi u kicin waynu roonnahayba. Haddaynu markaas waxa weyaan u kicin macsi iyo wax Ilaahay naga sii fogeynaya, oynu Facebook iyo wax kale ku mashquulsanaan roonnahayba, soo saa maaha? Markaynu ugu fiicannahay wey. Marka laga faa'iideeyo waktiga, gaar ahaan labadaada saacadood eed ugu tala gashay cilmiga, iyada jid waxa weeya ilaaladiisa ugu adag geli. Waktiyadaad is leedahay bini aadan ma kulantaana ku dadaal. Haddaad karayso inuu suurtagal ku tahay labada saacadood inaad ka dhigto qubayla salaati subx, salaada subax ka hor, aad bay wanaagsan tahay haddaad karayso weeye. Dadka badidood ma karayaan taas, laakiin haddaad karayso fiican tahay. Ragga weli aan reeraha lahayn aad bay ugu fiican tahay, aad bay ugu fududahay. Ragga reeraha le waa laga yaaba inay iltizaamaad kale jiraan, laakiin raggaa kale iyagu waxa weeyaan iyagu waa iska faaruq. Waxaa laga yaaba inuu seexan karo xilli hore. Haddaad 9-ka seexato, 3da habeenimo caadi baad u kici kartaa, wax ku eryanayaan ma jiraan. Saddexda habeenimo markaad kacdo ilaa salaaddii subaxa ka dhiman 2 saacadood, iminka 5-taa la eedaama, weliba shantii dheeraad baa la eedaamaa. Dee wakti walbana saasubuu isku riixayaayo, markuu isriixana xagga kalebay tegi doontaa salaada subax. Haddaad adugu naftaada bartana waad baran doontaa un, ma garateen? Marka haddaad xilligaa ka dhigi karto way fiican tahay. Haddaa xataa 2 saacadood aanad ka wada dhigi karaynin ood hal saacad ka dhigtana way fiican tahay. Waayo xilligaa waa xilli maskaxdaada ay saafi tahay oo hurday ka soo kacdayoo dee waxay ku sugan tahay nafis. Markaad hore u seexatay weeyaan, haddaad 12-ka seexatay dee maskaxdaadu caadi noqon maysa markaas. Laakiin haddaad xilli hore seexatay, hurdadii aad ka soo dharegtay, maskaxdaadina waxa weeyaan waa fresh. Isla markaasina cid kuu sheekeynayso soo jeedaa ma jirto oo ku mashquulinaysaa. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ma garatay? Waa xilliga qalbigaaga iyo afkaagu in iswaafaqaan ay ugu dhowdahay, hadalkaaguna markaas waxa weeyaan inaad isfahanto waxaad ku hadlayso. Xilliga ugu wanaagsantahay qofku hadduu cibaadaysanaya iyo hadduu cilmi xifdiyayaba. Haddaad labadaba 2 saacadood kari weydo, hal saacad ka dhig, hal saacad salaad wax ka horreysii, saacadna xilliyada kale jeceshaa ka dhigato. Labadan saacadood kuu sheegayo inay isku xigaan khasab maaha, inay kala fogaadaanna khasab maaha. Adiga markaad tartiibaadkaaga iyo noloshaada qiimayso, 2 saacadoodoo kaa go'i karuun samayso. Xilliga doona ha noqo, midna habeenkii ha noqoto, midna maalinkii ha noqoto hadday doonto, laakiin 2 saacadood unbaa loo baahan yahay. Welibana waqti dheer idma odhan 4 sano keliya u sabraa idinku uri, 4-taas sano kadibna meel fiican baad ka gaari doontaan insha Allahu tacaala. Ka waktigaaga juhdi geli, maala yacni yuu kaaga bixin, gaar ahaan labadaa saacadood. Waxaan labadaa saacadood ku celcelinayaad garanaysaa ma filaya. 22 saacadood kale idinku uri iska haysto, weliina kale ku qabsada. Labada saacadood juhdigaaga geli inaanad wax kala gelinin. Qodobka u dambeeya ee markaas waxa weeyaan kaga baxaya waxa weeyaan aljuddu walxirsu walijtihaad. Qofku inuu dadaalka isagu inuu naftiisa la dadaalo, juhdi geliyo, dadaal fara badan la yimaado. Waayo dee qofka dadaalunbaa cilmiga wax ka keena, kaas xataa ma wada keenee waxbuu ka keenaa cilmiga. Wuxuu Imaam Ibnu Cuthaymiin qawaacidkiisa waa aragteen bilowga hore muxuu ku yidhahdaa: wa bacdu falcilmu buxuurun zaakhira lan yabluga alkaadixu fiihi aakhira, lakina fii usuulihi tashiila linaylihi faxris tajid sabiila, faاqtanim alqawaacid alusuula faman tafuthu yuxram alwusuula. Haleeshaan wuxuu yidhahda Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala: wa bacdu falcilmu buxuurun zaakhira, waa bada waaweyn cilmigu, lan yabluga alkaadixu fiihi aakhira. Qofka dadaale dadaalka ugu dambaysa naftiisa gaadhsiiyaa aakhirkiisa ma gaari karo, ma dhammayn karo. Alishan laa yaxwi alcilma cilman ila Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmiga cilmi ku koobtay ma jirto Ilahay un mooyaane subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qaliilkaasaynu u taaglaanay haddana cilmiga wax yar baa laydinka siiyaa la yidhi, intii layna siiyey baynu gaari kari laanay haddana. Marka cilmiga de nina waa nin sufur ka darsada, nina galaan buu ka darsadaa, nina foostuu ka darsadaa, nina booyadu ka rartaa. Waa nin iyo dee isaga dadaalkiiba ku xidhanta. Marka adiguna juhdigaaga iskugu gee, dadaalkaaga o dhan iskugu gee inaad cilmiga ka faaidaysato. Dadkii hore salafkana siyarkooda akhriya, cibar fara badan baa ku arki doontaa iyo raggaas say juhdiga u gelin jireen cilmiga. Axad culamaai salaf, hadda magaciisi ma xasuusni, Ayaa wuxuu yidhi: maa akaltu cashaa'an biyadii mundu 30 sana. Inagoo 4 sano la yaabanay, soo maa? 30 sannadood casho gacanteeda kuma cunin, buu yihi. Kaanat ukhtii tulaqimunii wa ana aktubu alxadiid. Walaashii afka igu guri jirtay buu cashada, anna xadiiska intaa qoriyon ka gaarsiina xifdiyey. Bal wallahi waxay sheegaan ninkaas mari qaarkood markuu dhammeeyo casharkiisa ee odhan jiray: cashadii siiya. Sut afka lagugu guray, mu ogeyn xataa in afka loogu guray. Shaqafka iyo jacaylka uu hayey cilmiga. Qofku markuu shay jecel yahay ku indhabeelaa, soo ma ogidin? Wax kale ma arkaba shaygaa mooyaane. Waatay sheegaa Imaam Muslim sababuhu ku dhintay inay ka mid ahayd nin uu baadhaya tarjamadiisa oo uu waayey ayaa wuxuu soo garab dhigay timir fara badan. Deedna markuu warqad rogo timir buu qaataa, siduu u wada u dhameeyey tanagiiba. Timirtii meesha tele faraha badnayd ayuu dhameeyey. Ninkii markuu helay salaadii subax ku dhawaad wuxuu arkay calooshii halkaa joogta, waayo wuxuu cunay timir fara badan, fara badan, fara badan, warna iskamu hay intaas. Ninkaasu ku maqnaa uun. Deedna sabab bay u noqotay bay yidhahdeen inuu ku dhinto. Kullu dalika waa jacaylku shaygaa u hayay uun. Cibaadaduna waa saasoo kale, qofku shaygu dhadhanka ku hayo wax kale ma arko, shaygaa keliyatun buu arkaa uun. Cidduu jecel yahay, shayguu jecel yahay, shay qofku wax kale ma dhamiyo shaygaa markuu gacanta ku hayo. Waana eeg dad salafka u fiirso markay cibaadaysanayaan qaarkood, haddaad maanta dhan shan jeer hormarto war kuma arkeynin salafka markay salaadda ku jireen gaar ahaan. Sheekhii la odhan jiray Silata bnu Ashyam raximah llah, min culamaai taabiciin, ayaa isagoo salaad ku jira gurigiisa jooga ayuu gurigiisa gubtay, dhinac buu ka ololay. Deedna dadkii baa kusoo ururay oo gurigi waa la baktiisnay, salaaddii buu iskaga jiraa, kama soo bixin. Kadibna markaasay markii uu salaaddii dhamaystay lagu: sheekh waa ku siday, gurigoo gubanaya ayaadna salaad iskaga jirtaa. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Wuxuu ku uhi: wallaahi maa kuntu adri, ilahi baan ku dhaartay warba kama haynba inuu gubanayo in kalaba. Shaqalanii can naarikum haada naarun ukhra. Dabkiinaad ka sheekaynaysaa naar kalaa iga mashquulisay, waa aniga waxaan ku mashquulsanaa naartii aakhiro. Maalinkii lasoo hooyey, aleeshaan leylat zafaaf, habeenkii gabadhiisa loo soo hooyey, markii maqsinkii hurdada uu soo galay ilaa salaadii subax salaad buu ku jiray Silatu bnu Ashyam. Sababta ma garanaysaan? Waa loo yeedho, waxa la yidhi: sheekh, maxaa kugu dhacay? Habeenkii ay kugu horreeyo salaada ku dhamaysatay ba. Waa habeenkii ragguna ugu jecel yihiinba, soo maa? Ninku ugu xiisa badan yihin. Wuxuu yidhi: laba arrimood baad iga dhexaysiiseen. Xamaan baad igeyseen, buu ihi, fiihi maaun daafi, biyo diiran aada u diiran baad iigu soo maydheen. Uma adkhaltumuunii gurfatan catira, haddana qol aada u udgoon bay soo geliseen. Fadakartumuunii aljannata wannaar. Tii hore waxaad igu xasuuseen, buu ihi, naartiiyo kuleylkeedi, tan dambena udgoonkan waxaad igu xasuuseen jannada. Fawallaahi kuntu alleylata baynahumaa. Caawo dhan labadaas ma udhexeeyey buu, naar iyo janno ma udhexeeyuun. Warba kama hayna gabadh halkan joogtay iyo inaan qol hurdo jooga iyo waxaan warba kama haynba. Ma garateen? Qofka markaa shayga uu jecel yahay waa aad iyo aad ba markaas waxa weeyaan uu allahu mustacaan ugu indhabeela. Waa dad cilmiga dee jeceshahay, juhdigaad gelinaysa dareemi mayse, juhdigaad gelinaysa, dadaalkaad gelinayso dareemi mayse. Mid kalena adin sheego ku gabagabaynayo, waqtigaa naga dhamaaday. Had iyo jeer labada beedaad xifdi is leedahay, saddex beed xifdi is leedahay, ama fawaa'idkaad meelaha ku aragtay is leedahay xifdi, warqadda yaroo kalea la soo qaataay waa lagu qortaa, jeebkaa la iskaga ritaa. Markaad meelahaaga iska lugeynayso, xaafadiina kusii socoto, kasoo socoto, shaqadaada kusii socoto, kasoo socoto, ayaa isha lagu yar dhuftaa, beydkaasa lagu yar celceliya. Markaas waad qabatay, iskaga ceesho jeebkaaga adoo iska lugeynaysa, iskaga ceesho, iska wad, iska wad, intaas kasii socoto dhanba waad arki doontaa adigoo xifdiyey, juhdina aanu kaaga bixin, dadaal badanna aanu kaaga bixin. Ma garatay? Intaad xifdiyasa maalintii waktigaagaa iska sii lugeynaysa, iska soo lugeynaysa, iska sii ee kolleyba iska lumi lahaa un kaga faa'iide uun. Insha Allahu tacala cilmi badan ayaad qaban doontaan, khayr badan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaanta waxaan weydiisanaa tawfiiq iyaynu cilmi naafica waxayna taraan Ilahay inuu na waafajiyo. Culima cibaadadana ah lagu dadaalo, cilmi bilaa cibaadi waxba tari maayo. Cibaadadana Allah ina waafajiyo subxaana wa tacaala. Dhammaanteena Ilaahay subxana wa tacala an yajcalana min alculamaa alcaamiliina bicilmihim, culimada cilmigooda ku camal fala Ilahay inuu naga dhigo. Jazakum Allahu khayran. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.